Bulshada rayidka ah iyo dadkii maanta jooga ee kasoo qayb galay, ka shaqeeya baarlamaanadooda oo hormariya fursadaha ay leeyihiin gabdhaha. Waxaan ogahay haddii aan gacmaha isqabsano, ha noqoto dowlad gabdhaha, xildhibaanada dowlad goboleedyada iyo federaalka, wasaaradda bulshada rayidka ah ee arrimaha xuquuqda haweenka iyo xuquuqul insaanka ka shaqeeya, inaan meel dheer gaari karno.
Shirarkan waxay dhici doonaan sanadkii ugu yaraan hal mar. Marka shirkan shirkiis inta aan la gaarin, waa maxay shanta qodob aad u weer duubanaysaan? Taasi waa mid. Waxaanu nidhi inaad ka fekertaan gabadha Soomaaliyeed sideeba iyadoo kartideeda, hufnaanteeda, aqoonteeda iyo waxtarkeeda laga eegayo, sideebay ugu tartami kartaa bulshada dhexdeeda. Anugu waxaan aaminsanahay in tayada hogaaminta haweenka oo xildhibaanada ah iyo haweenka ururada bulshada u madaxa ah, yani iyo dhammaan executive-ka ama laanta fulinta haweenka ku jiro, in loo sameeyo tababaro tayadooda kor u kicinaya oo hagaajin kara inay soo qaadaan ajendooyinka ama arrimaha haweenka u danta ah, u gaarka ah, inay kor keenaan.
You are also required as women parliamentarians to make sure that you organize yourself and you mobilize coordination between you and civil society and develop your agenda, because compromises were made that let us have women also in decision making. That chair is for women. You are supposed to sleep and walk and think of what are you going to do for the women of Somalia. Don't think about what am I going, I should behave well so that in next time my tribe picks me. No. You should dream and work to think of what are you doing to shape the life of the women of Somalia.
Meeshii looga arriminayana inaan goobjoog ka ahaano, ra'yigeenna aan ka dhiibanno, maaragtaaye ka qayb qaadano ayaan diyaar u nahay. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan.
Waxaana jecelnahay insha Allah marka ay imaato doorashada dambe oo imaan doonta doorka ugu wanaagsan in ay ku yeeshaan haweenku meel kasta oo wax laga qabanaan ay hormuud ka noqdaan dumarka Soomaaliyeed. Sababta waxay tahay dumarka Soomaaliyeed adduunka waa laga yaqaano, waa dumar karti leh, dadnimo leh, hufan, shaqadii loo dira ka soo bixi karo.
This conference, it is a platform for all women to come together, to identify their priorities and to see what needs to be done and how it can be done collectively. So this platform is not going only to focus on the electoral process, it is going to focus in different issues. The constitution review process, the representation of the women in the parliament, policy making, how they can bring the women's issues to the legislation and to the oversight function of the parliament, how they can inspire other female and encourage them to participate in the coming election.